Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan kariim. Ramadaanku ha idin wacnaado meel walbaa joogtaan. Caawa warkii ugu dambeeyo deg deg ah oo soo gaaraya Shaariba Show ayaa wuxuu sheegayaa rajiimkii sii dhacayey ee wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, in caawa ay ku jiraan shir albaabadu ay u xiran yihiin, kadib markay ogaadeen in ay ku fashilmeen siyaasaddii Soomaaliya, markay ogaadeen shacbiyaddii Soomaaliya in aysan gacan ku hayn, markay ogaadeen Facebook inay lacag ku bixiyaan, baraha bulshada lacag ku bixiyaan, ay waxba tari weyday brobagando, markay ogaadeen maamulkii Galmudug ee ayagu ay gacmahooda ku dhiseen in halkaasi aysan waxba u oolin, xildhibaanada Galmudug ka soo bixi doonana oo hadda lasoo dooran doono doorashada Soomaaliya ay gelayso 2021-dana aysan cod ka helinin, ee madasha xisbiyada qaran ay ka helayaan, halkaasna ay fadhiyaan rugcadayaal culus culus sida madaxweyne Qorqor oo ah nin aan loo yeeran karin. Horena aan u sheega, aan idhi ma noqon doono madaxweyne Qorqor madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor gareen waxa la yidhaaho. Halkaasay fadhiyaan Mahad Salaad, wasiirka amniga ee Galmudug, oo ah nin culus oo jilba culus, kana tirsan xubin weynna ka ah aasaasayaashii madasha qaranka, madasha xisbiyada qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynihii jamhuuriyadda hore ee barakeysnaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Markay ogaadeen Raxan Weyn ama Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay go-aan ku gaareen inay ka aarsadaan Farmaajo doorashada soo socota iyo xildhibaanada lasoo xoli doono, kuna gembin doonaan saxanka. Markay ogaadeen Jubbaland cadaawadda kala dhaxaysa, markay ogaadeen Puntland in aysan waxba u oolin xildhibaanada kasoo bixi doonaan, xisaabtii caaway Farmaajo iyo kooxdiisii way isku soo xirxirtay, way soo gabagabowday. Waxaan leenahay waa hambalyo iyo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay fadliga bisha Ramadaan awgiis. Ilaahayna ma gargaaro qof qaa'in ah. Farmaajo dalka wuxuu ku soo galay shalay qaa'innimo, wuxuu ku soo galay dadka inuu qiyaamo, inuu yidhaahdo waddani baan ah, anigu diyaarada ma raaco, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo madaxweynihii hore ee jagada ku wareejiyey uu dacaayadeeyo oo yidhahdo anigu safarna ma galo. Nin ka safar badan Soomaaliya ma soo marin, ka musuq maasuq badan Farmaajo. Inuu yidhaahdo Etoobiya iyo Gabramiyaa noo talinaya annaga buu kusoo gala doorashadii hore. Maanta muxuu sheegayaa marka? Asagiibaa Etoobiya noqday, asagiibaa Addis Ababa looga soo yeeriyaa oo Abiy Axmed uga soo yeeriyaa, Etoobiya usoo yeerisaa wax allaale iyo wuxuu samaynayo. Gobolkii Gado cadaawad buu ku beeray. Maanta xildhibaanada xataa dadka uu ka dhashay ama beesha uu ka dhashay waxba kama helayo. Caawa waxay u fadhiyaan marka oo shirkooda madaxtooyada caawa u fadhiyaan oo aysan u kala kicin, maxaan qabanaa, maxaan samaynaa? Wax kasta way sameeyeen, dad way laayeen. Marka caaway Farmaajo meyd siyaasadeeye, Soomaaliya o dhan waxaa la rabaa inay u bixiso Farmaajo meyd siyaasadeeye, Farmaajo meyd siyaasadeeye. Caaway arrintii way ku forartaa. Taleefanadiisii ayaa ka dhammaan lahaa Galmudug, xafiiska madaxweynaha Galmudug Qorqor Khayrna u dirayaa, uu leeyahay Galmudug iyo annagii hadeertaan aan wada hadalno, dagaal dambe Galmudug kuma qaadi karno. Galmudugna hadeertaan waktigu nooma dhama inaan Qorqor mar kale xilka ka qaadno asagana sidii Xaaf oo kale. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hambalyo usoo hoyatay caawa inay shir u fadhiyaan kooxdii nabar iyo naxdin, waxay qabtaanna ay laayihiin. Villa Soomaaliyana caaway dhafar ay ku yihiin, ay kusoo jeedaan, sababtoo ah xisaabta markaa fiirisid Koonfur Galbeed nimanka la yidhaahdo ciil bay meel la jiifaan, Robow Masiur baa ka xiran, waa la qiyaamay, ciidamo Etoobiyaan ha lagu qabsaday oo Baydhabo jooga oo lagu muquuniyey. Jubbaland sidoo kale xildhibaan uga imaan maayaan, way xisaabtameen. Galmudug haba ka yaabinba, rag culus baa Galmudug u taliya.
Puntland haba sugin, waarana haddaa lagu jiraa oo xilkii laga qaadayaa oo baarlamaankii Hirshabelle xilki ka qaadayaan oo dadka deegaanka Hirshabelle soo dooranayaan dad iyagu kasoo go-aankooda iyo rabitaanka reer Hirshabelle ku yimaada. Waxa weye marka caawa shir bay u fadhiyaan, shirkoodana waa naxdin. Awal bay waxaa hayeen nabar iyo naxdin, meel ay wax ka qabtaan bay la'yihiin. Fashil siyaasadeed baa ku yimid kooxdii Farmaajo. Farmaajo meyd siyaasadeeye, Farmaajo meyd siyaasadeeye. Waxaan kula talinaynaa marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, intaan doorashada la gaarin inuu iscasilo una sheego ummadda inuu fashilmay. U malayn maayo intaas inuu garan karo. Insha Allahu la socda Sharibo Show, wararka dambe ee soo kordhahna haddii Ilaahay idmo waad la socon doontaan xilli walba iyo saacad walba. Marka waxaan idin leeyahay subscribe-ka sii saarta insha Allah, siina share gareeya, commentigiinana soo qora si aad ula socotaan mar walba barnaamijyadeena update-ka ah, isdaba joogga ah ee Sharibo Show oo mar walba idin soo gudbinayo. Waxaan idin leeyahay Ramadaanku ha idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.